Ma tahay caadadaada caado ku timaado kaniini? Kaniiniyaa laqday, way kugu dhacday bishaan, bisha kale ma aadan laqin, ma kuu imaanayso caado. Ma tahay adoo gabar yare caadada markay kugu dhacday inaad ku xanuunsato? Maxaa sababay inaa caadada ku xanuunsato? Gabar yaraaba tahe, weli maba guursanin, maxaa sababay inaad ku xanuunsato? Markay caadada soo socoto, mindhicir xanuun, naasa xanuun, labo labo, isbeddel xagga dabeecadda, xanaaq fara badan iyo jiif 90-ka ma isku aragtaa? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago xalka iyo natiijada saxda ahayd. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaa ciwaanka inaad followga u taabato, asxaabtaadana aad ku share garayso hal iyo laba wixii aad ka gaari karto. Sidoo kale, haddii xaaladahaasoo dhan aad isku aragtay oo aad tahay qof markii waxaas uu isticmaalo caadadiisa ay imaanayso, marka ugu horeyso cuntadaada ku laabo. Maxaa isticmaashaa? Bariis iyo baasti iyo canjeero. Bariis iyo baasti iyo canjeero haddaa isticmaashay, caadada intee ka imaanay? Kaniinigaas inaad isticmaasho caadadaada ay ku imaato adaa sabab u noqday. Cuntada dalaga dalka haddii aad daldali lahayd, xaaladaas ma isku arki lahayn. Haddii aad xaaladaas isku aragtay, dawo natural, dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn, oo tijaabo caafimaad bartay, oo dhowr sano aan gadeeno, dad badanna Ilaahay uu ku shaafiyey subxaana wa tacaala, dadkaa waaweyn, dadku dhali karo iyo dad adiga kula faacay, dad adiga kaa yar intaba isticmaaleen. Haddaba haddii aa caadada ku dhiban tahay, dawadaas naga soo doono, lambarka profile-ka uu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad amaadsan tahay.